Tan Lisandro laba xaaladood waaye. Xaaladda koowaad, Lisandro oo lugta loogu istaagay, istaagga foul miya? Yes, foul waay. Xataa sometimes yellow waa lagu qaataa in ciyaaraanka hadda lagu istaago, shuruucda adagay ku jirtaa. Kasoo gudub, asagiyaa gool lagu sii dhaliyey, haddana lama ogolaa karo. Marka Lisandro xaaladiisa waxay keenaysaa sax, waana foul, ama jaaniskaas gool ha noqdo ama yuusan noqonin, laakiin inta ciyaaraan lagu istaago, kubadda counter attack la qaato, la dhaliyo, cid isku qaawin karto, dhihi karto foul ma aha ani ma jirto. Tan Maxamed Saalaxna 12% waa, xataa 15 ma dhama. Wax oo rigooro la dhigi karo oo go'aan lagu qaadan kara maaha. Rifriyaasha oo caalamiga oo retire garoobana iyagoo ka hadlaya waa arki doontaa. Albitaraha iyo qolada VAR ana hal midaa ku difaacaya: ciyaartan wax raad ah oo sabab u ah inay Argentiin ee caawa soo baxdo ay ku lahaayeen 89% ma jirto.
Okay, Nuurani, horta hadalkayga saa u fahantay oo Yusuf.
Casakaafiyo, Casakaafi, ani waxaan rabaa keliya inaan ku daro every point aa sheegtay waa ii hadashay.
Okay, ma xumo. Macnaha xitaa waxaa jirta kubad kale Mac Allister penalty waxaas lagu doodaa, taas xitaa ma aadin, sababtay taas 50-50 waayey. Micnaha wax hadda waxaa waaye nin weyn ku doodana ma aha. Okay, labada qodob aa ku codsatay ninka waxaa waaye Martinez, waa ani waa kugu raacay, ma kuu diidani, laakiin aniga hadalkayga inaa fahantay.
Laba xaaladood waaye goolna waa lagu Waa saxan tahay.
Fiiri horta, maya, ifahan.
Waa isla fahanay qodobkaas oo ah in lagu istaagay kadibna gool lagu dhaliyey.
Okay, ifahan. Qodobka Martinez waa kula fahansanay. Maya. Horta Nuurani, horta saa isku fahanno waa in horta inaan is dhegeysano. War aniga Martinez ma diidani, waa ku raacay, sharciyaa la tiigsaday, waxa waaye waxbaa lasoo fiiriyey, waana lagu go'aamay, soo maahan ya? Okay.
Kula socdaa, ku dhegeysanaya.
Laba xaaladaa tanna imaatay, labadii xaalad ay imaatay. Kow, tanna bokiska dhexdiisa ahayd, diilinta ganaaxay ahayd. Kow, diilinta ganaaxa dhexdeeda foul ka dhacay oo shaki penalty ah aa jiray. Fiiriya, diilinta ganaaxuu ka dhacay, shaki penalty yaa jiray. Marka sidaas awgeeda xitaa waxaa muuqatay meesha contact inuu ka dhacay. Hadda micnaha taabasho meeshaas kama dhiciya ay dhihi karo.
Okay, taabasho way dhacday.
Way ka dhacday. Isug.
Waa kugu raacsanahay.
Isug, way dhacday.
Meeshaas chance sii qabin, Xasanow.
Diilinta, isug horta, isug, inteena ka dhacday taabashada? Ma banaanka miyaa, free kick miyaa, mise diilinta ganaaxa waay?
18 ka dhexdiisa.
Okay, ee ka dhacday. Macnaha kubaddii lasoo dafay gool ma ku dhalatay ama kuma dhalanin?
Okay, waa ku dhalatay.
Isug, okay, xitaa at least ugu yaraan meesha ugu yar ya soo uma qalmin in VAR check lagu soo sameeyo.
Okay, meeshaasaa rabaa inaa qodob yar kaa dhaho saa ii fahanto. Mo Saalax, Mo Saalax xagga ii dhig. Dhacdada Mo Saalax iyo lugta Mo Saalax taabatay balancena ma dhumi karto, ciyaaryahana dhulkuma dhigi karto. Waa been iyo go'aan oo Mo Saalax qaatay inuu penalty ku raadiyo. Waa soft foul, yacni wax ciyaaryahan taaban karo tii ugu liidato. Waa reality markaa ka hadala mogta, maaha wax ciyaaryahan dhan dhulka geen karta ma ahayn. So Mo Saalax asagaa rabay inuu meeshaas chance ka raadiyo 100%.
Ana mid kalaa jirta, Xasan Kaaf, mid kale maa raayis, mid kale waxaa jirta isla bokiska eed oo ciyaaryahan oo Masar ee la jiidaayo.
Waa arkay taas, waa oo Mac Allister.
Maya, ciyaaryahan dhan oo Ciyaaryahan dhan oo professional ah
Waa ark, fiiri. Fiiri, ya, kan fiiri, waa kan fiiri.
No,
lugtaas softiga ah oo dhulku taga mustaxiil waaye.
Ii fiiri. Ii sug, sug. Waa kan hadda taasna waa jeena, fiiriya.
Laba penalty waa taas kale.
Saalax fiiri, ii fiiri. Saalax fiiri. Already faraha fiidkeeda ku taagay, kubaduu kontroolanaya, fiiri. Farta fiidkeeda, faraha fiidkeeda aduu ku taagan, haddee lagu haraantiyo seenan ku noqonaynin. Fiiri, waa kan, ma daarin miya? Okay, fiiri. Waa kaas, wuu leexsaday, dhag dhag.
Amiin
Kubaddaa laga taabtay muu jeedaa horta? Kubaddaa looga taabtay.
Maya.
Waa laga hor still, laakiin Kumuusan guuleysanin.
Anigu waa la taabtaa ku dhahoyaa.
Still kumuusan guuleysanin hay 100%.
Xasan Kaafi. Xasan Kaafi, saa ii fahantay hal mar.
Still 100% ma ku guuleysanin.
Xasan Kaafi, one second.
Ay, weli kubadda way ka dhexaysaa.
Khabiir, one second. Anigu waxaan ku dhahay waa la taabtay, laakiin taabashadan balance ayaa la ii sugday oga baxee. Waa la taabtay, of course, 100% waa la taabtay, laakiin aniga maxaan ku andacooda oo aan albitaraha aan ku difaaca waxay tahay ma aha taabasho control player dhumin karta ama dhulka geen karta ma aha. Maybe sometimes waxay keentaa in ciyaaryahanka banooniga uu waayo oo banooniga ka lumo, laakiin ciyaaryahanka foul dhulka geen karta oo strong foul ma yahay? May, daciif waayaan ku dhaha, 12% aan ku dhaaba.
Hal mar meel ka dafaa.
War qaado, qaado.
Amiin. Siin kartaan, waa meel baa ku degdegsanaya.
Waraa waraa, hal mar maanta dhan ayaa loo hadlayna, si Amiin siiya dee.
Idinku xoogalaan dheerayaal hamar igu qaata, xaashaa kullaahi. Waa islaamayaa dhalinyaro dhammaantiin. Maalin boyo saaxib qolka haddaa hadlayo yaa la ituurin, xaashaa lilah, yaa la ituurin.
Saaxiibka
Inuu ituuraa ka baqaya, inuu ituuraa ka baqaya haddaa hadla hadda Xasan Kaafi baan saaxiibkay.
Waa lagu dawaano qaadaa.
Iga qabta, iga qabta Xasan Kaafi saaxiibkay. Leo horta waa in salaamayaa. Waxaan soo daawanay ciyaar zaa'id daraamo u ah oo xiiso badneed uu go'aamiyey laacibka ugu fiicnaa abid kubadda cagta soo mara, Lionel Messi, oo run ahaantii maanta soo bandhigay siduu weli u yahay mid kamid ah laacibiinta oo kubadda cagta ugu macnaha cabsida badan markii laga hor imaado. Ciyaartu u jabtay run ahaantii way dadaaleen, dadaal fara badan bay sameeyeen. Bandhig fiican bay soo bandhigeen qaybtii hore iyo weliba xataa ciyaarta inteeda badan waa fiicnaayeen, counter-attack halis ay sameynayeen. Marka run ahaantii aad bay u fiicnaayeen, laakiin de sida idiin sheegay ciyaarta waxaa hal mar go'aamiyey ninkaas Lionel Messi la dhahayo oo ah dee nin ciyaar kasta go'aamin kara ama awoodda leh inuu go'aamiyo. Caawin uu sameeyey iyo sidoo kale gool qurux badan dhaliyey. Dhaawacyada faawlada ciyaarta ka dhex dhacay waxaa arkaya carabtiyo macnaha xanaaqsan oo qaylinayso, laacibiin professional oo dhahayo World Cupkan Argentine baa loo rikid gareeyey iyo waxyaabo dee dadku iska dhedhihi jireen. Marka waxaa jirta meesha ka jirta aan dhameeyo horta maaliyo. Marka waxaa jirta maaliyo saaxiib qolka aad la kabtamay dee qolka laba habeen isku xigtay oohin ka socotay, maxaa khaldan? Xalal oohin baa ku socotay qolka dhaca oohin baa ku socotay. Marka intaa marka laga soo tago niyahow, faawulada marka la fiiriyo hadda saaxiibka Xasan Kaafi wax fara badan buu ku doodaya. Wuxuu leeyahay faawul baan ku sameeyey iyo wuxuu ku leeyahay beIN Sports baa soo daawaday. beIN Sports carab baa leh. Anigu waxaan soo daawaday akoon janaal ee Argentinian leedahay, hal faawulna lagama sheegin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego faawulada inay kala duwan yihiin. Faawul waxaa jira, maxaa la dhahaa, ii sheeg, midka Maxamed Saalax uu galay iyo midkan Martinez waa laba kala duwan. Midkan Martinez waa lagu dul istaagay, lugtiisa laacibka lagu istaagay kubadda socoto. Nina waxa waaye Maxamed Saalax oo kubadda markuu luusgareeyey bay isagaa soo ordayay oo rabay ninkii u gooyo, dabcan inuu ninka u gooyuu rabay, soo orodkiisa soo ordayey iyo kubaddii laga buundeeyey iyo waxaa isku dhacday labadii lug, waxaa isku dhacday tii Alvarez iyo tii waxaa isku dhacday Maxamed Saalax. Weli waxaa la dhihi karaa xataa markaa si fiican usoo dhaweysa waxaa arkaysaa in Maxamed Saalax isaga uu taakada soo horqaaday oo ninkaan lugtiisa la soo galay. Ninkaan marka laba lug isku dhacday bay ahayd caadi ah. Ani ahaanteeda marka markii loo fiiriyo dhanka albitrada marka laga fiiriyo iyo macnaha sida barnaamijtaas oo kale markay noqdaan, laacibku waxaa macnaha lagu dhihi karaa macnaha waxaan foul wey waxaa lagu dhihi karaa markuu kubadda control u yahay ama kubadda macnaha uu chance u haysto. Laakiin dib marba kubaddii la bundeeyey oo kubaddii banaanku macnaha ninkan uu bundeeyey Alvarez ah, there's no way aa ku dhihi kartid niyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa foul ama penalty in la dhigo. Taas waa taas. Marka intaasaa idin leeyahay, hambal yaa leeyahay dhalinyarada Argentina taageerta. Ana Argentina Spain baa wataa, laakiin dee Messi mar walba bandhig waali uu soo bandhigo waa la iska daawanayaa. Marka way adag tahay runaantii, waa dareemi karaa in Messi gambar loo dhigto zaaid bay u adag tahay, zaaid bay u dhib badan tahay, laakiin dhib male. Waxaa la dhahaa, ii sheeg, waa laga yaabaa Messi Argentina markii la fiiriyo runaantii wax awood badan zaaid u badan kama muuqato, Messi un keliya ku socotaa. Marka way u badan tahay in lasoo reebo. Marka dhib ma lahan, yaa la bahalkeen intana laga tahay guys xuseen salaam ya.
Amiiro, hadda Twitterka waxaa laga soo qarxiyey oday ee Fitina ahaa markii goolka saddexaad ee dhalisay dabaaldegaya. Oday ee Fitina lasoo qarxiyey.
Picturekaas fake waay, fake, maba joogin stadiumka. Ku soco.
Waa jooga, lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey odayga.
Ma joogin, ma joogin.
Fiiri. Wararku waa idin salaamaan yow.
Stadiumka ma joogin maanta. Been waa taas.
Waa idin salaama horta yow. Hawa aroorta referee weligay kama hadlin TikTok intaan joogo, shaqada gubili aan referee maxaa dhacay, maxaa dhicin, laakiin no meesha wax ka dhaca kuu sheegaa yow. Niyo aan waxaan aaminsanahay Masar iyada waxay isdishay, iyada isdishay. Waxaa dhacday Masar haddaa ogtiin qaybta dambe ee 70-ka markii la gaaray wixii aaday gadaali aaday muxuuma gadaal inay aaday loobiska markuu imaanaya weaknesskoodu ahay. Haddaa ogtiin Messi qaybta hore Bononi cross ma keenaynin, qaybta dambe waxay sameynayeen Argentineska inay Bononi boxka kusoo dhex ridaan ee loob la sameeyo. Xataa waxaa jirtay Bononigan oo Messi dhalinaya ma mid ka horeysay oo inta soo galo oo banaanka soo dhiga madax uu khasaaranaya. Maxaa laakiin niyow macalinka maxaa ka qaldama? Marka ani waxaan aaminsanahay 100% Argentina inuu ka badi karay hadduu banooni caadi dheeli lahay, inta uu sameynayay hadduu soo bixi lahay. Inkastoo cunugan ka dhaawacma ani caadi uga xumaaday cunuga Xasan Xuseen maan la horta ninkaas laacib uu ahay.
Si Xusaam Xasan.
Xusaam, Xusaam waa Xusaam Xasan.
Niyow Tactic vidi teeda kale gaaskana wuu naga dhamaaday markii baasha 70 gaartay, gaaskana wuu dhamaaday. War niyow mid damiine Cumar Marmoush la dhaho intuu ka imaaday noole ka damiinsan walaa hosu jirin kontarin afar nin ay yihiin oo inta helay baruu ninku lugta loo dhigtay xataa mu inta u leexsado hadduu baasi karin. No way, bro.
Abti, runta marka la isku sheego, Masar wixii qiira Jabaan haddaa ka sheekeynayno oo referee ah ku dhadhageen ma sheegin. Masar iyadii wax iska badisay, iyada iska badisay. Wallahi ciyaarta caadi haddaa u fiirsanaysid, Masar iyada iska badisay. Jaanisadeedana way ka faa'iideyn waayeen. Hadda habeen goolkaas Cumar Marmoush doo dhalaa ma la isku soo naqlay, Xasano, oo Barunogaas baasila sixilay ma la isku soo naqdeen, saaxiib? Ma ka sheekeleen?
Waa may.
Marka goolka laga diiday kadib
Messi baalka xajira kubada loo dhigay, foul loo dhigay, lama lasku imaadeen.
Kadib goolka iyo biiri, wallahi ayaga ka faa'iiday waaya Masaarida jaanisadooda. No, Masarna weaknesskooda wuxuu ahay banooniyadaas kore, waana lagu dilay, ma fahanta? Cawada banooniyadaas loobka waxaa la bilaabay in crosses lagu soo dhex rido, laba nin oo box lasoo dhex geliyey. Marka khasaaro waxaa ugu filan macalinkana niyo inuu intaas akhriyay ahayd, ma fahantaade?
Macalinkana dad Heedhooyin galaa uu keenay Soomaaliya markii ciyaarta ay socotay.
Waana akhri weyne Intaas niyo reality marka laga hadlo, nin wixii foul dhacay iyo wixii aan foul dhicin, niyo ani referee shaqan buu leeyahay, ma fahantahay? Laakiin Masar iyada iska badaysan ninka ciyaarta fiirsanaya haddii runta la isku sheegaya, Argentina wax ku dhex jira ma jirin, laakiin iyada iska badaysa Masar. Argentina walaahi ani caawada Argentina waxaan aaminsanahay in laga dheli saddex, laga dheli kariyo afar, laakiin nimankan iyaga iska badiyay, ma fahanteen? Warka dho ani intaasaa idinkugu soo gabagabeeyey.
Ma Cabdallow, waa midda waa ku saxan tahay. Masar cida eedeysa ma lahan. Laba midba waa qabsatay niyahow. Waxaa waaye macallimiinta laba situation u dhexeeya.
Sawirada tustaa lagu qabsada, ka waran Xaskaafiyo ey idin dhashacan?
Ma lagu dhege?
Haa, caadi waa ku saara.
Dhegeyso.
Ku dhegeen. Ibrahim waa ku salaamayaa.
Fiir, laba midba macnaha Ibraahim way dhacday. Macalinka Masar ciyaarta kooda hore suu u xakameeyey xilligu goolasha raadinayay iyo xilligu goolasha laayay, horta aad si fiican ay ahayd, waa ku ammaanan yahay taas. Laakiin wuxuu isku qalday waa xilligu goolasha helay, ma garate? Laba gool wuxuu aaminay enough inay ku tahay, ma garate?
Fiiri. War waxaan ku dhaca Xasanow, miisiga maaragtay sideed oo cross asina wuxuu ka sameeyey garoonka 12 cross uu ka sameeyey, sideed ka mid wuxuu lagu sameeyey 70-ka wixii ka dambeeyey. See macalinka marka intaas akhri waayo, suu ku akhri waayo macalinka?
Daqiiqadii ugu dambeeya garab noo soo fuuli Messi.
Ah,
Waxyaabaha cross ku sameeyay xataa garab waa soo aadno.
Thank you, Edo. Maxayd mataqaanaa asi in la aada bis Broni meel kale ma ka suubsami lahayn, laakiin wixii waa lagu soo dhex xataa goolka oo dhalina
Waa daaleen waa Cabdallah dano calaacimiintu way ka baxeen.
Xataa goolka maaragtay, Edo, goolka la dhalinayo maaragtay, goolka la dhalinayo, goolka uu dhalinayo maaragtay.
Goolka saddexaad baa asaa ka mas-uula, asay soo dhacday.
War gool war kan saddexaad kan saddexaad iska
Asaa cross oo soo dhigay, cross oo saas oo dhigay.
Mama tan saddexaad oo lagu badiyey.
daaya.
Tan saddexaad lagu badiyey asaa mas'uul
War ani taas ma idiin sheegoyno goolka goolka waa isaga dhaliyey.
Tuutuuna tuutuuda oo isa dhaliye cross asaa soo dhigay.
Innaa lillahi Ayaaloo suge. Ani waxaan ka hadlayaa goolka saddex, ma ka hadlayaa ani goolka tuutuuga banooniga asaa soo loobayo, banooniga madaxa lagu soo celinaya. Markaas kadib uu imaanaya ninka satarka taagan dhex taagan, markaas kadib uu imaanaya, intaas dhan waa la sugaa. No.
Horta ninkan dhexda markuu ka ciyaaraya waa la xanibay, wax fiican ma sameeyin. Gees markoo tagay oona soo dardaray ninkan oo crosska oo soo dardaray geeska oona soo tagay.
Thank you. Iyo goysmo inuu soo bilaabo waxaan umalaynaa. War xataa goysmooyinku uu sameeyey, wuxuu sameeyey 70 wixii ka dambeeyey.
Maraa gudaha soo galay oo banaanka laga bixi gool ee taas sax waa.
Cabdalla, mida kale waxyaabaha Waxyaabaha ay iska ilaalinayn waxaa ka mid ah markuu balooniga baaso uu wantuuga iyo beelaha uu galaya, mogtahay, balooniga soo noqonayo maarata riboonka ah, ayaga marka way kasoo tegayaan. Markuu markastoo kubadda baaso waa kasoo dhaqaaqayeen, mogtahay. Marka taas nafirkeeda dhibaatay ku ahayd.
No, macalinka ciyaarta akhri waaysa markaa.
Waxaa kaloo Waxaa kaloo ii sii yaabiyey, mataqaanaa, markii uu Martinez Lautaro u hayay uu intuu cross ka keenin midka difaaca ah oo inta uu ka wareegayo, macnaha ninka nin kala haayo, mogtahay, ninkan la inuu fiirsaday ahayd, mogtahay. Maba sameyn, caadi tartiibaa looga leexdaba, asoo ujeeda gadaashiisa la maray. Muxuu waardiyeynaya ninkaas?
Teeda kale crosseska wuu dhibay markeenuna waxay bilaabeen Argentina inay kusoo dhex ridaan.
Mayde They were struggling yani crosska, mogtahay, laakiin sidaas haba ahaatee at least xataa ninkan oo bokiska kusoo dhuumanayo oo gadaashiisa maraayo leh inuu iska ilaaliyo aad mogtahay, ninkaas inuu ninkaa kasoo tago waqtigay qaadanaya sida wuxuu u haystay inuu asaga ninka hortaagan.
War fiiri half-timeka hore maaragtay, fiiri half-timeka hore maaragtay, horta mogta Argentina half-timeka hore xataa nasiibay ku badbaadda Masaarida. Waxay banaynayeen, mataqaanaa, fourka iyo threega dhexdooda maaragtay, barooniyada laga dhiibaya daguna Bruno Alvarez oo cunaa intuu ka bilaabana, mataqaanaa, meel boy dhexda janaaliska laga soo bilaabaa nimankan marka.
Horta Cabdalow, dadkan oo beIN Sports wax ku fiirsanaya iska daaya. Hata boorteeriga Masar wuxuu ku qaldanaa crosska Lautaro soo qaadayo inuu asaga ku soo baxay ahayd, because areada dhanba faaruq ahaydba.
Allah Nuurani oo horta Goalkeeperka Masar horta macnaha
Xasan Xasan
Inuu kusoo baxay ahayd.
Goalkeeperka iyo ninka bokiska ku jira labadaba maxaa shaqadooda maxay ahayd?
Fiiri.
Ah, maya.
Fiiri, midda jirta waxaa tahay
Wariyaha focus focusan ka daawanaya, moogta. Wariyaha wuxuu dhahay kubaddan wuu qabsan karay ama wuu baanjey karay oo banaanku usii saari karaba.
War labada saddexda dhalata laba ka mid ah caadi u save gareyni karay.
Labadii dhalatay saddex ka laba ka mid ah, saddexdii dhalatay laba ka mid ah caadi u save garayn karay, laakiin dhibaatada haysata waxay ahayd waxa waaye kubadahan uu isku fasax caadi asagaaba waxa waaye sida looga baahnaa.
Egypt way ku naxdaa qabaani.